Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoonka iyo golaha sharafta leba isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala teeramkan teeramyadii ka duwan buu u egyahay oo ajandaha uu ku bilowday baan aragnaa. Aniga ajandahan durayaa, raalli ahaada. Waxaan isleeyahay waxaa laynoo keenayo oo guddiga joogtada ahi ay soo qorayaan waxay ku fiican tahay marka hore in iyagu xeer hoosaadka akhriyaan. Wax xeer hoosaadkuba diidayo in halkan la keeno ceeb baanu arkaa. Kabaasatiyari guddiga joogtada haysataan u arkaa. Haddii xeer hoosaadku si cad u caddaynayo in aan la keeni karin guddi ay ka dhalanayso sharci uu ka dhalanayo guddi oo miisaaniyad la'aana, haddii xeer hoosaadkuba uu qabo wax laynoo ku keenay, aniga ma arko inay tahay wax saxa. Dood maaweelo ah weeye. Waxaan qabaa dooddaa ka bedelan bay ahayd in la keeno. Waxay ahayd in la keeno sida malala xisaabtamaa guddiyada joogtada oo hadda inoo jira. Guddiyo joogta oo badan baa, guddiyo madax bannaan baa jira oo badan oo dalka ka shaqeeya. Qodobka 105aad ee xeer hoosaadka sheegaya qaabka loola xisaabtamayo iyo in loo yeeri karo guddi kasta guddoomiyaheeda iyo in sanad walba warbixin laga rabo guddi kasta. Hal guddi oo warbixin inoo keenay ma jira labada sano aynu joogno, ma jirto. Maxaynu uga doodaynaa marka wax xeer hoosaadku qorayba oo la leeyahay lama keeni karo guddi aan bajad loo hayn? Aniga marka waxaan isleeyahay waxaynu u baahan nahay dooddu meesha ay u socoto inaan ka bedelno. Guddiyadan tirada badan oo la sheegayo waa la cambaareeyey. Xildhibaanada hadlaayana waxaan rajaynayaa in mustawo xildhibaan ay ku hadlaan, in ay qof wasiirkiisii haddii wax taabtaan ay isku reerka ahaayeen in uu ka xanaaqo oo yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa wasiirkaygii baa waxgaleen, ma qabataan isleeyahay. Golaha marka aad ka hadlayso waxaa ku hagaya xeer hoosaadka iyo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka ka jira. Annaga oo kuwaa xurmaynayna, dhaqan gelinayna, waxaan qabaa qof kasta oo halkan soo istaaga ha adeegsado waxa weeye alfaad iyo erayo ku habboon isaga qof ahaantiisa iyo golahan uu ka mid yahay ee goloweynaha ah. Arrimaha baarlamaanka hor yaalla oo arrintaanu ka mid tahay iyo kuwa kaloo soo socdana, waxaan rajaynayaa guddiga joogtada ahi in ay wixii ay ka bedeli karaan waxa hadda ay soo qoreen in wax laga bedelo. Marka hore iyagu xeer hoosaad ka akhriyeen, waxa xeer hoosaadku qabo ma la keeni karaa in la yidhaahdaba maaha, lama keeni karo xeer hoosaadkaa qaba. Guddiyadan tirada badanna waaba ina wareeriyeen, ha layna hor keeno, la xisaabtankoodii baan u baahannahay. Golahan in qof qof ay u yimaadaan baan rabnaa, warbixin sannadeedkii baan rabnaa. Haddii inta la keenay arkiifyada la geliyana guddoonka ka jawaabaya iyo habdhowraha iyo xoghayaha iyo ciddii ay shaqadaa leh. Haddii aan la keeninna hadda in loo diro baan qabaa aniga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid.